Dibadda jooga oo Maraykanka iyo Minnesota dabadaada ku kala waraayo waa inay dhalinyarada Jareer Weyne hubka garabka u suraan, garabka u suraan hubka.
Jenaraal Sheegow si degdeg ahaan lagu soo deeyo, raaligelinna buuxan laga bixiyo.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in Jenaraal Sheegow Axmed Cali maalinta berrito ah lagu wado in lasoo fasaxo?
Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo xabsiga ku dhex xanuunsanaya, ballan uu ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada Jenaraal Sheegow ku matala golaha shacabka oo uu ballanta uga baxay. Qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay kiiska Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo markii ugu horreysay si waadixa loo ogaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday laba tallaabo, taas oo halis gelin karta nolosha Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Qaar ka mid a bulshada beelaha Jareerweyne oo afka furtay isla markaasina qaadaya tallaabo ay si weyn uga dhidhinayaan kiiska Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Xogo iyo siro culus ayaan muuqaalkan ku fashilin doonaa ee ila joog ilaa iyo dhammaadka. Like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran baraheena YouTube iyo Facebook NSTV. Mahadsanid. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa la tilmaamayaa inuu ku dhex xanuunsanayo xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa kiiskiisa waxa uu cagaha la galay in ka badan sanad. Beelaha Jareerweyne ayaana si weyn uga dhiidhiyey kadib xariggii iyo weerarkii gardarrada ahaa ee lagu qaaday Jenaraal Sheegow Axmed Cali sanad ka hor. Xilligan waxaa la tilmaamayaa lana soo warinayaa inuu ku dhex xanuunsanaya xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbuucyo ka hor waxa uu ballan qaaday in xabsiga laga sii dayn doono Jenaraal Sheegow Axmed Cali, isla markaana laga raaligelin doono gardaradii lagula kacay. Sidoo kalena uu qorsheynayo in beelaha shanaad uu markaasi ku wareejiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aan horey ugu baahinay muuqaalkii kan ka horreeyey oo aan uga hadlaynay arrimaha Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Hase ahaatee, ballamahaas oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka qaaday xildhibaanada golaha shacabka ama labada aqal ee baarlamaanka ku matalay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ballantaasi ayaa noqotay mid wax kama jiraan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhagaha ka furaystay soo jeedinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqooyinkiisii caadiga ahaa iska wato, iyadoo xilligan ay soo baxayaan warar sheegaya in Jenaraal Sheegow uu xabsiga dhexe ku wajahayo nolol adag oo markaasi nolol adag oo uusan u qalmin. Jenaraal Sheegow ayaa waxa ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dhowr bil ka hor waxa ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana la tilmaamayaa in laba qodob oo waaweyn oo kiiskan uu ka leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tan koowaade in Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo hore kaga soo mid noqday jenaraaladii sida weyn markaasi u xoreeyey dhulkii isku xira gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose in xabsiga lagu hayo inta uu muddo xileydka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhammaanayo, maadaama uu yahay jenaraal markaasi dagaalyaqaan ah, kana soo jeeda qowmiyadda Jareerweyne, wax badanna ka bedeli kara siyaasadda guud ee beelaha. Damaca labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah in uu doonayo in Jenaraal Sheegow keliya uu adeegsado marka ay timaado xaaladda halka ugu adag, uuna doonayo in kursiga uu kusii fadhiyo. Waxa uuna qorsheynayaa in marka ay gaarto halka ugu dambeyso in uu ku fasho waddada oo uu soo deeyo, islamarkaana uu soo jeediyo dhammaan markaasi aragtiyada qowmiyadda Jareerweyne. Waxa uuna doonayaa in haddii doorasho qof iyo cod ah oo ku shubasho ah ee dalkan ka dhacdo inuu helo badi codka ka imaanaya qowmiyadda Jareerweyne, isagoo uga faa'iideysanaya in xilligeeda uu sii daayo Jenaraal Sheegow Axmed Cali, xil aanan caadi ahayn uu u magacaabo, taasna ay keeni karto taageerada qowmiyadda Jareerweyne, maadaama ninkan uu yahay nin muhiim ah oo markaasi wax badan ka bedeli kara siyaasaddiisa. Waxayna leeyihiin wararka qaar qaab siyaasadeed iyo ujeeddo waaweyn oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay ninkan ayuu xabsiga darteed ugu jiraa. Haddaba xildhibaanadii laga soo qaaday ballanta ayaa si weyn waxa ay u dhaleeceeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen nin munaafiq ah.
Oo aanan garanaynin ballamaha. Waxaa la qoray dhammaan warqadihii lagu sii dayn lahaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali, balse saxiixii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo xilligan la la'yahay. Xildhibaanada ayaa dhowr mar waxa ay ku laabteen hooyiga Villa Soomaaliya ee uu degan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa loo sheegay in madaxweynahana la heli karin, howlo mashquul gaar ahna uu ku jiro. Ballamo kala duwan oo loo qabtayna waa ay suurtogeli waayeen in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Jenaraal Sheegow Axmed Cali inay dib ula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog ogaal ah ayaa inoo sheegay sidoo kale in Jenaraal Sheegow Axmed Cali uu ka warqabo dhammaan ballamaha uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse sidoo kale isna uu doonayo in halkan laga sii daayo, maadaama uu sheegay in uu xanuuno markaasi dareemayo, islamarkaana uu doonayo in dalka dibaddiisa uu caafimaad u aado, maadaama jirdil xoogga ay u geysteen marka gurigiisa lagu weeraray, sida gardarrada ahaana gacanta loogu soo dhigay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ka mid ah jenaraalada farakutiriska ah ee kasoo jeeda qowmiyadda Jareerweyne, kuwaasi oo saameyn lixaad leh ku leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waxa uuna qayb ka soo qaatay dib u xoreynta dalka, gaar ahaan gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose, oo si weyn loogu xasuusto inuu ka qaaday isbaarooyinkii ugu badnaa ee dadka lagu dhibaateyn jiray. Waxa uu ka badbaaday shirqoollo kala duwan iyo isku dayo dil loogu maleegayay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa xiritaankiisa iyo markaasi awooddiisa hoos loo dhigay waxaa si weyn uga carooday qowmiyadda Jareerweyne oo uu samafale u yaqaanaan, waxa ayna sameeyeen markaasi dibadbaxyo waaweyn. Haddaba xilligan waxaa markaasi si weyn usoo laba kacleeyey qaar ka mid ah bulshooyinka qowmiyadda Jareerweyne ka soo jeeda, kuwaas oo si weyn uga dhidhinaya in Jenaraal Sheegow Axmed Cali uu sanad ugu buuxsamo xabsiga dhexe, isagoo ah janan Soomaaliyeed, islamarkaana aanan loo marin wadiiqada saxda ahaa ee dowladnimada Soomaaliya, iyada oo loo awood sheegtay, gurigiisana lagu weeraray, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan loo geystay. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaas raaligelin ka bixiyeyna sheegeen inuu sii dayn doono Jenaraal Sheegow, darajooyinna u kordhin doono.
Dibadda jooga oo Maraykanka iyo Minnesota dabadaada ku kala waraayo waa inay dhalinyarada Jareer Weyne hubka garabka u suraan, garabka u suraan, hubka garabka u suraan. Aan iska dhicino naagaheena, hubka qaadanaynaa, dagaaltamaynaa, dagaalka ka siin.
Jenaraal Sheegow si deg deg ahaan lagu soo deeyo, raaligelinna buuxan laga bixiyo maanta dhibaatada loo geystay wiilasha dhalinyarta, 15 dhalinyar oo lagu soo weeraray, 20 iyo 19 Cabdibile. Anaa tiriya, goobjoog ahay, 19 Cabdibile, 25 dhalinyaro ah, 25 weliba laga dilay todobo, 15 kusoo hartay. Dowladda xoog hadday leedahay, waxaa la rabaa furunta intay.